Salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan, taagni ku tuko, haddaadan awoodinna fadhi ku tukado, nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka sidaa ugu fiicane waagii hore lagu tukan jiray oo rasuulku ku tukaday waxay ahayd, nebigu maruu faras ka dhacay oo jugi soo gaadhay, wuxuu ku tukan jiray fadhiga oo salka iyo badhidu dhulka dhigi jiray, labada lugoodna saasuu isu dhaafin jiray, sida ardayda dugsiga iyo maaragtay u fadhiistaan iyo malcaamadaha oo kale. Iyo nebiga tarabuc baa la yidhaha, af Soomaaliga gabangaaba baan u aqaana anigu, fadhiga gabangaabada la dhaho. Marka fadhigaasoo kale u fadhiisan jiray nebiga sal ly slam. Sidaasaa ugu fiicnayd oo loo fadhiisan jiray oo fuqaadu tilmaamaan, hadduu kari karayo qofku inuu lugaha soo laabo. Iminka waxaa soo kordhay dee kursiga in lagu tukado, oo qofku dee kursiga inuu isticmaalo ba'si male, qofku kursiga waa ku tukan karaa haddii aanu sujuuddii ama fadhigii awoodi karaynin ama awoodi karaynin. Laakiin waxaa fiican markuu ku tukanayo safka inuu kursiga la simo musalliinta, oo inta yara isagu hore u soo baxayo waa lilcudur, cudurdaarkan dee ku yimi ee xanuunka ah baa loogu cudurdaaraya, dhib ma laha, si marka uu fadhiisto oo ula maaragtay haddii Alla idmaayo ula simo dadkii salaada tukanayey. Amaa xaggan kale ee qofku salaadiisa mashquulsan oo maqan, rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alayh wasalam, qof baa salaadiisa gelaya, markaasaa waxaa loo qorayaa salaadiisii ajarkeeda 10 meelood meel. Qaar baa 10 meelood marka loo qaybiyo shan meelood loo qoraya, qaar baa lix loo qoraya, qaar baa siddeed loo qoraya. Waa sida qalbigoodu u kala khushuuc badan yahay, naftooduna u soo jeedo weeyaan. Marka qofka salaaddiisu waa ansaxaysaa, laakiin ajarkii baa yaraanaya intuu mashquulsan yahay. Ninbay waxay yidhaahdeen markuu salaadda soo galo, bakhaarley buu ahaayo, harag buu iibsan jiray. Dabeetana salaaddii markuu soo galay maalin duhurkii, salaaddii marka laga baxo, wuxuu yidhi: "War niman yahow, imaamku inuu maanta sahwiyey baan u malaynaya. Maxaa yeelay salaadda marka la galo sheekadu waxay igaga bilaabmi jirtay haragga marka la soo qaado, qofka iga iibsado, xamaaligu raro, gaariga la saaro, gaariguu tago, bakhaarkii dekedda la geeyo, lagu rogo. Gaarigii oon dekeddii bakhaarkiiba gaarin buu ka baxay salaaddii. Marka waxaan u malaynayaa maanta in uu maaragtay imaamku sahwiyey." Marka dee ajarkii waa yaraanaya, laakiin salaaddii way ansaxmaysaa, oo meeshaad dee ka heli lahayd 100% xasanaada, kolba inta maqnaanshahaaga iyo mashquulkaagu yahay 20, 30 baa laga heshid baa dhici karta. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah in qalbigaagu soo xaadiro masaajidka oo hore loo soo galo. Salaadda saacad ka hor ama nusa saac ka hor soo gal masaajidka, sunnayso, qur'aan akhriso, werdi, ducayso. Qalbigaagiyo qoyay oo khushuucay oo shaydaankii aad iska burisay ayaa markaa salaaddii lagu addimayaa, markaasaad tukanaysaa. Laakiin iminka adoo fadhi kudurra ka soo kacay ama shax ka soo kacay ama sheeko ka soo kacay ama siyaasad ka soo kacay, haddii aad maxaan ku idhahdaa soo geshid, dee shaydaanku wixii unbuu kugu soo dallacaya, markiiba wixii buu kugu soo dallacaya. Wallahu aclam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Meelaha carruuruhu loo diyaariyey inay ku madadaashaan maalmaha khamiisaha ama jimcahoo kale la keeno, oo ay meelo ay ku orordaan, wiifooyo ay ku laalaxshoobaan, meelo ay intay ku fadhiistaan saa uga soo siibtaan, waxyaabo gawaadhi yaryaroo saa ula warwareegta, wax dhibaato a male wixii.